Dhaawaca ka soo gaaray ilaa iyo isha korkeeda, intaasoo dhan waa ay duuban tahay. Marka xabad laguma dhufanin. Aniga qof baa isoo wacaya, igu dhahay, "Idriiska intaa saaxiibkaaga xabadaa lagu dhuftay." Waa naxay, ma fahanta, waa qalqalay. Markaasaan dadkii u sheegayaan, la wadaagayaan, dhahay, "Bal adinkaa Soomaaliya joogay, bal xaaladiisa iisoo hubiya." Kool baa isoo gelaayo. Xaaladiisa mii maqashaa hadda?
Ha, waa ku maqlaa, ha.
Waxaan dhahay, "Xaaladiisa iisoo hubiya." Alxamdulillah, hadda waa u fiican.
Ana ma xishoonayaan, koolka ka daaya, waa aragtaa inuu hadlayeen.
Ha, marka niyo hadda Xaaladiisa waxaa waaye video call aa liiga tusay, xaaskiisa hadda isla hadlaynay.
Sax baba.
Wejiga hore, qaybta isha korkeeda ee koofanaha hore ee wejiga meesha dhaawac ka soo gaaray, lugta waa ay jaban tahay. Wiil kaleeta asagana la jooga, asagana lugta waa ay jaban tahay, aaday u barartay. Marka waxaa waaye dadka xabadda lagu dhuftay dhahayna koley waxaa waaye inay waxbay iska sheegeen le. Soomaali waa iska taqaanaa markay wax dhacaan, Anasow, qof kasta waxbuu iska sheegaya, ma fahanti?
Aad iyo aad. May anigaba waxaan sameeyey, baaba, markii saas videoga Baabajeya soo dhigaa la yidhi fiiri, anoo qol saaran, markiiba waan wacay. Wiil baa iga qabtay, mar laba maraan wacay. Markii hore wiilaa iga qabtay, wuxuu igu dhahay, "Maya, xabad kuma dhicinin, waa been. Isagoo mooto saaran oo gurigiisa usii socda ayaa gaari Cabdibile ah ku dhacay, accident buu galay. Lugta, labada lug mid ka midana lugtana dhaawac weyn baa ka gaaray meesha sujuudda oo
May, lugta way jaban tahay, lug ka mid ah way jaban tahay, waa la kabay.
Lugta waa jajabtay, ha, waa midhoor waa jabtay. Lugta dhafoorka meesha
Laba meel ay ka jabtay lugta. Waxay ka jabtay qaybta kore oo jilibka hoostiisna way ka jabtay, qaybta looga soconaayo oo korkeeda, qoobka korkiisana lugta waa ay ka jabtay.
Ha, meesha sujuudda oo sujuuddana nabar weynaa ka gaaray, waa la tolay, faashaa ku dhegan, feerahana waxbaa ka gaaray. Marka saas ba arrintu weeyaan. Isagana hadda ma hadli karayo oo xaaladiisu maarata cisbitaal buu joogaa, cisbitaal Martini la dhaho. Okay, haddana wax yar kadib videogaagaan soo daawaday. Videogaaga markaan soo daawaday, haddana waan ku celiyey inaan intaanan qolka soo furin inaan information saxa bixiyo. Then gabadh baa iga qabatay. Gabadha markii la hadashana intii uu igu dhahay wiilku igu dhahay oo waxay tiri, "Wax xabad ah ma jiro, waa been iyo propaganda. Wiilka accident buu galay, gaari Cabdiblaana ku dhacay, lugtana wuu ka jabay, feerahana waxbaa ka gaaray, sujuudda horena waxbaa ka gaaray." Marka intaas weeyaan update-ka saxda.
Bismillahi rahmaan raxiim. Akhbaar aad u xun ay soo gaartay. Waxaa la ii sheegaya ninkii Idriiskii Taaba ahaa in xabad lagu dhuftay. Kabtabaara hadda isoo wacay, Zakariya Timcadda ayaa soo dhigaya la leeyahay. Telefoonkiisa markii aan wacan cid qabanaysa ma lahan. WhatsAppkana ma dhacay, lambarka caadi ahaan markii loo wacan cid qabanaysa ma lahan. Qofka ag dhow haddii ay jiraan, saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad arrintaas soo hubisaan. Ninkii Idriiska ah xabadaa lagu dhuftaa la leeyahay, meesha loogu dhuftana ma aqaani, cidda ku dhufatana ma aqaani. Hadda Kabtabaara isoo wacay, please, waa idin baryaa asxaabta qaaliga ah, codsi waaye.
Dadka waxay isla dhexmarayaan ninkii Idriiska ahaay dhaawaci soo gaaray, maxabaduu ahaay mise shil gaari waaye. Idriiska dhaawaci soo gaaray ma ahayn xabad, ma ahan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xabadaa lagu dhuftay. Marka Idriiska xabad ma ahan. Idriiska mooto aa shil la gashay, gaari Cabdibila aa ku dhacay. Marka dadka qaarkoodna waxay leeyihiin xabadaa ku dhacday. Xabad kuma dhicin, gaari aa ku dhacay oo Cabdibile ah, asigoo u socda magaalka in uu markaas wax kasoo duubto u socdo, asxaabtiisa u socdo, marka shilkii markaas oo la kulmay. Aniga waxaan iska dambeysay maqribkaan iska dambeysay, anigana xaafadeyda soo aaday, asigana hoolihii soo aaday. Marka alxamdulilah, aniga asiga waxa waaye laba dhinaca kala soo aadnay. Asigana waxa waaye magaaladii soo aaday, anigana xaafadeyda soo aaday oo ku taala Kaxda. Asigana waxa waaye magaalada u socday si markaas barnaamijyada asxaabtiisa oo ula soo duubto. Markaan imaaday xaafadda ceshihii, markaan imaaday waxaa maqlay intaa wadada kusoo socday ilaa ma ogaa kare. Markaan xaafadda imaaday, markaan telefoon iisoo dhacay inuu Idriskii oo markaas shil uu galay. Shilka uu galay waa shil oo markaas gaari uu ku dhacay, waa mooto oo saarnaay. Marka alxamdulilah, luga wax kasoo gaartay iyo madaxa uu markaas jug iyo ka gaartay. Marka alxamdulilah, hadda xaaladiisana waa iska xoogaa iska yaroon tahay oo maasha Allah. Marka alxamdulilah, wax saas hadda alxamdulilah oo halis usii daran ma jirta, laakiinse dhib buu jiraa. Marka insha Allah, dadka qaarkood laakiinse waxay suuqa geliyeen ama iskala daba wareegayaan in xabad lagu dhifto. Xabad laguma dhifan. Marka saas ogaada walaalaha qaaliga. Marka noo soo duceeyey insha Allah. Aniga hadda uma dhowi, laakiinse asiga dhankaas isbitaal Martiin dhankaas uu ku jiraa, laakiinse aniga hadda ka hadla joogo. Markaan xaafad imaada kadib waa liisoo sheegay. Marka hadduu Ilaah raali ka noqdo, waxaan rabaa subaxda inaan gaaro insha Allah. Marka Idriiska iyo aniga waxaan nahay ilmaha waryaraan nahay. Marka waa isla dhalan, wixii xaaladiisana anaa la socdo. Marka insha Allah idinkana kheyr u sheega intii waxawaaye warka si qaldan ay u gaareen. Idriiska shil gaari waaye waxa ku dhacay.
Idriiska hitaa horta Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariix ha siiyo. Idriiska saad maqlaysaan, horta xaalkiisa xabad baa ku dhacday wixii la lahaa waxay noqdeen wax been ah. Idriiska Taabo.
Xalay ani isla markii aan muuqaalka aad daawateen ee weliba dhibta markay saa usoo gaartay, dadka ugu horreeyey ee YouTube-ka soo geliyey, maadaama aan kamid ahaa ee weliba halkan aan ducada u wada marinay, markii waxaan isku dayay bal inaan soo ogaado xog, yani waxaa weeye intaan idinla wadaagay in kasii faahfaahsan. Waqti dheer ay igu qaadatay. Isla markii ayada ahayd waxaan helay Baabajey oo weliba muuqaalkiisa aad arkaysaan oo ila daawanaysiin live intuu soo fulay. In badanna waxaa weeye dadka siduu dhow ugu dhowna ay sheegeen Idriska in gaari nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya in yani intuu ku dhacay oo weliba marka ayada uu lug ka jiiray Idriska. Sida la xaqiijiyeyna lugta midigta ah ayaa waxaa la sheegay in laba meel ay ka jabtay, lugta midigtu laba meel ka jabtay, oo marka ayada ah gaariga uu ka maray markii mootada uu ka dhacay, gaariga markuu jigsiiyey uu waxaa weye mootada ka dhacay, waxaa weeye gaarigaa dul maray, lugtii laba meel ay ka jabtay, gacanna inuu ka jabo waa la sheegayaa. Marka Idriiskii taabo dhibtiisa waa intaas, xabad ma jirin oo weliba xabad ku dhacday laleeyahay waa been. Sidoo kale taliska iyo madaxda nabad sugiddana waxa ay yani waxaa weye muujiyeen mas-uuliyad aad u weyn, oo markii dhibta ay gaartaba Idriiska ay garteen inuu Idriiska u yahay, isla markiiba iyagaa mas-uuliyadda qaadeen oo intay qaadeen waxay geeyeen Isbitaal Martini oo wada taqaaneen. Isbitaal Martini markay geeyeenna waxay ballan qaadeen caafimaadkiisa iyo wax walbo isaga markaasi la halmaalo dhibta hadda soo gaartay inay ayaga dusha saaranayaan, oo waxay dhaheen Idriiska caafimaadkiisa wax walbo looga baahan yahay, yani waxaa weeye hay-adda nabad sugidda ayaa yani waxaa weeye xabad ku garaacatoo tiri annagaa qaadeyno. Marka dhibta soo gaartay Idriisku waa intaas. Dadka inta badan waxaa weye kulley hadalka ninna si u dha ninna si u qaaday. Waxaa laga yaabaa muxuu ahay isaga laftirkiisa ninka la yidhaahdo Baabajey markii arrinta loo sheegay in naxdin darteed gaari waa maray iyo markii la dhahay gaari ciidan markii la dhahaybo, isla markii inuu u fahmaa laga yaaba xabad baa lagu dhuftay. Yani xabaddii ayadeedna waa sababta keentay inta badan haddeertaan in la lahaa Idriiska waxaa weeye kolley ma dhinto waa Ilahay. Dadka qaar inay soo qoreen arkay ma dhinto waa Ilaahay, Idriiska miyaa dhintay, kuwa qaar inay lahayn. Ilaahay subxana watacaala ninkaas u gargaaro. Dhaawaca la sheegay ee weliba yani xabadda waa been. Gaari nabad sugidda ah oo waxaa weeye sida la sheegay goolad ka soo baxayo iyo asagoo u socda asxaabtiisa inuu muuqaalo lasoo duubto rabo ayaa marka ayada waxaa weye collision yaroo shila meesha ka dhacay oo accident ah. Accidentgiina ama shilkii meesha ka dhacay wuxuu sababay Idriiska inuu gaarigii dul maray, dhulka markuu ku dhacay mootada ee la dhacday, mootada halkaas kale ku dhacday, asagii saaxiibkii dhan kale ku dhaceen, gaarigiyaa dul maray. Saaxiibkii dhicitaanku dhacay ayuu lug ka jabaa la yidhi isagase, laakiin Idriiska baabuurkaa dul maray. Baabuurka nabad sugidda waa taqaanin, baabuurka cagihiisa waxaa weye kolley haddeebo dabayshiis day ku martaa dhulka iskaga dhaceysaabo. Marka baabuurkiyaa waxaa weye dul maray, lugtii midigtu ka maray, lugtii uu ka marayna waxay sababtay in marka ayada ninkii Idriiska ah uu waxaa weeye lug laba meel uu ka jabay, weliba lugta midigta ah, gacanna marka ayada uu ka jabay. Ilaahay subxana watacaala ha caafiyo ninkaa isaga, xaalkiisa waa sidaas. Dadka waxaa weeye sida kale waxaa weye kulley haddeertan wax u faahfaahinayay mise meelaha qaar wax soo gelinayeen, ninkaas xaaladiis waa intaas. Wax intaa kasii dheer oo keliya haddeertaan lasii sheegi karaa ma jirto, laakiin waxa yani waxaa weye xaqiiqda dhabta waa intaas. Intaa wixii kasii dheerna waa idinla wadaagi doonaa. Idriiska saa idin sheegayna yani caafimaadkiisa waxaa ballan qaadeen hay-adda nabad sugidda iyo mas-uuliyiinta waxaa weye nabad sugidda oo weliba xabadka u garaacdeen oo dheheen wax walboo ku baxay Idriiska annagaa ku bixinayno, oo weliba marka ayada yani waxa weye xabadka u garaacanayno. Intaas wixii kasii dheer waa idinla wadaagi doonaa muuqaalada xigo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo saaro, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad horun nolosha waxaad sugaysaa muuqaalka sida caadad meel dheer gaarsii. Ninkaa miskiinkan aan u duceyno, comment section waa idin furan yahay, muuqaalka meel dheer gaarsii.